Allah u naxariistay, ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyooday, boqolaal qoysna way ku barakaceen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, kadib markii roobab mahiigaan ah oo xalay halkaas ka da'ay sababeen daadad xoogan oo magaaladaas ku rogmaday, kuwaas oo dumiyey guryo iyo meherado badan oo Qardho ku yaalay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Salaasadii 28-ka Abril 2020 gaadhay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaanay ka qayb galeen xabaalwadareed loo sameeyey lixda qof ee ku geeriyooday daadadkaasi. Waxa uu Madaxweyne Deni oo tacsi u diray qoysaska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Puntland uu sheegay inuu guddi u saaray dib u dejinta iyo caawinta dadka hantidoodii ku waayey daadadkaasi ee guryahoodii ka barakacay iyo qoysaska dadkooda ku waayeyba. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku baaqay in laga fogaado goobaha biyomareenka ah oo aan la degin. Waxaa kale oo uu bulshada ugu baaqay inay ka taxadiraan cudurka COVID-19, islamarkaana ay u dhaganuglaadaan aqbalaadda fariimaha iyo talooyinka caafimaad ee dowladdu u jeedinayso shacabkeeda ee lagu yaraynayo faafitaanka cudurkaasi oo dalka ka jira. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Qoysaskii iyo heladii ay dadkoodii ay ku nafwaayeen daadadkii xalay ku soo rogmaday ee magaalada Qardho, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ay naxariistii janno uu siiyo, dembigooda uu dhaafo. Waa shuhadaa qaraq ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu bil Ramadaan ku soo aaday inuu jannadii Firdowsa uu geeyo. Waxaan sidoo kale halka tacsi ugu darayaa dhammaan dadkii waxyeelada kale ay soo gaartay oo guryahoodii ku waayey, hantidoodii ay ku burburtay, ganacsigoodii dhaawaca uu ku soo gaaray ama gebi ahaanba ay ku waayeen. Intaba waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu cawad khayr qaba oo uga wanaagsan Ilaahay inuu si degdega u siiyo. Intaa marka aan ka baxo, dhibaatadii dhacday runtii waa dhibaato Puntland oo dhan ku dhacday. Intii aan soo aragnay ayaa nooga filan khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, naf iyo maal iyo mood intaba wuu ahaa. Dowladda Puntland waxay rajaynaynaa in ay kaalinta ay kala gudboon ay qaadan doonto. Waxaan bulshadeenna dhibaatada soo gaartay ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, wixii dhacay ay maaragtay Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay, ku kalsoonaadaan dowladooda siday u garab taagan tahay. Waxaan sidoo kaleeto dadka kale ee reer Puntland ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas waxyeeladu gaartay oo dhammaan gebi ahaan hantidoodii ku burburtay, naftoodii ku waayey, guryahoodii ay ku burbureen. Dowladda Puntland waxa ay qabatay guddiyo degdeg ah oo isugu jiro guddiyo samata bixinta degdega ah sameynaya oo ah dadkii barakacay siday ugu heli lahay guryo, meele ay degaan oo ku meel gaar ah iyo cunto. Sidoo kaleeto guddi ka shaqeeya sidii meelihii biyuhu ay xireen sidii loo furi lahaa, sidii loogu guuleysan lahaa in khasaare kale uusan dhicin, iyo haddii uu yimaado sidii loo badbaadin lahaa. Weli waxaa la saadaalinayaa inay roobabku iyo daadadku ay socon doonaan. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan dadka reer Puntland in ay ka fogaadaan meelaha biyo qabatinka leh iyo meelaha biyo mareennada ah oo ay u baxaan deegaanada ka koreeya, miyi iyo magaalaba, si khasaaraha nafeed iyo midka maalba loo yareeyo. Intaas runtii waa baaqayga. Sidoo kaleeto waxaan u baaqayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo runtii marxaladan mudan inay gacan ka geysato in ay gacan ka geysato. Waxaan aada ugu rajo weynahay, haddii Ilaahay idinka dhigo, in marxaladan laga gudbi doono, wax laga baran doono, dhibaatooyinka laga bartayna xal laga gaari doono. Waxyaabaha u daran oo deegaanada Puntland, weliba magaalooyinka muhiimka haysta, waxa weeye Soomaaliya oo dhanna hadda ka jira, waxaa aada loo degay meelihii biyuhu mareennada ahaa. Arrintaas dowladdu dib bay ugu noqon doontaa, qiimeyn dhabay samayn doontaa, go'aanana way ka qaadan doontaa. Khasaaraha gaaray magaalada dhinac walba na waxaan ka rajaynaynaa in maalmaha soo socda aan ka helno xog dhab ah oo qiimeyn leh oo aan la wadaagno dadka iyo caalamka, iyo in loo bedelo khasaaraha iyo dhibkaas soo dhacay sidii waxqabad loogu bedeli lahaa intii awood ah oo ay dowladdu kari karto. Insha Allah dadka sidoo kaleeto marxaladan Waxaa kor inuu usii kaco cabsideeda leh xanuunkii coronavirus oo ay dhici karto qaboobaha iyo biyaha iyo fayrasku inuu naftirkiisa fursad usii noqoto uu kusii baraaro. Marka taxadarka in la badiyo oo masaa'ibka Ilaahay uu nahareer mariyo, dadkuna ay ku sabraan wixii Ilaahay u keeno, laakiin mar walba taxadar iyo ka hortagga aan badino, u dhaganuglaadaan baaqyada dowladda uga imaanaya iyo waxyaabaha la farayo oo ku saabsan xagga caafimaadka iyo xagga badbaadada biyaha iyo dhibaatooyinka ka imaan kara intaba. Marka waa Ilaahay mahadiis waxa maantana haysta haddaysan colna ahayn, abaarna aysan ahayn. Xanuunka Ilaahay hanaga badbaadiyo, barwaaqadu nusqaanteeda leedahay, laakiin Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa waxa ay dadka tartay iyo dunyadu inay ka badnaan doonto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Geesta kale, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray bulshada Soomaaliyeed iyo qoysaska ay ka baxeen dadka ku naf waayey daadadkaasi, waxaana u duceeyey dadka ku barakacay daadadka ku fatahay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay in si wada jir ah loogu istaago shacab iyo dowladba, loona gurmado walaalaha Soomaaliyeed ee ku barakacay guryahoodii iyo meheradahoodiina roobabku ku dumiyeen Qardho iyo qoysaska dadkoodu ku dhinteenba. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu dareensan yahay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee guryahoodii ku dumeen roobabka mahigaanka ah ee ka daayay magaalada Qardho, isagoo Ilaahay naxariis uga baryey dadka ku naf waayey daadadkaasi. Waxaan idinla qaybsanaynaa murugada iyo dhibka, annaga oo xoogga saaraynaa sidii aan uga qayb qaadan lahayn samata bixinta qoysaska nugul ee maanta ay soo food saartay dhibaatadu. Dhammaan dadkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan reer guuraaga, waxaan ugu baaqayaa in ay ka taxadiraan daadadka iyo fatahaadaha, maadaama oo lagu jiro xilli roobaadkii guga. Sidaa ayuu yidhi madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qoraal uu kaga hadlay arrintaasi soo saaray Salaasada 28-ka Abril 2020. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in waxyeelada ka dhalatay roobabka guga ee xilligan curtay ay ku soo beegmeen wakhti ay dowladda federaalka Soomaaliya la tacaalayso yaraynta faafitaanka cudurka dunida saameeyey ee COVID-19 oo Soomaaliya ku dhowaad 30 qof ugu dhinteen, 500 iyo dheeraadna xanuunku uu soo ritay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku bogaadiyey bulshada Soomaaliyeed inay tahay bulsho isu nugul marka ay dhibaatooyin yimaadaan oo garab isa siiya isuna gurmada, gaar ahaan dhalinyaro xalay oo idil u taagnaa samata bixinta qoysaska iyo dadka nugul ee daadadku ay ka barakiciyeen guryahooda ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayuu hambaliyeeyey madaxweynuhu. Waxa uu madaxweyne Farmaajo faray xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si deg dega guddi ugu saarto masiibada daadadka ka dhalatay ee saameeyey magaalada Qardho. Roobabka guga ee wakhtigan ka curtay deegaanada Soomaalida ayaa saameyn ku yeeshay dadka degan deegaanada qaarkood sida Buurhakabo, Buulo Burde, Bardaale iyo deegaano kale oo iyaguna ka tirsan gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa inay webiyada Shabeelle iyo Jubba ku fatahaan deegaano kala duwan, iyaga oo lagu soo warramayo inay karkaarada jabsadaan roobabka deegaanada qaarkood ka da'ay oo xoogan awgood. Waa bahda Dhamays Media oo idin leh mar kasta iyo meel kasta ku xidhnaada Dhamays Media.